Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ayaad si toosa uga daalacanaysaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Mursal oo fariin deg deg ah u diray guud ahaanba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taa oo la xiriirta khilaafkooda sii xoogaysanaya. Sheekh Shariif oo dalka dib ugu soo laabtay iyo si la yaab leh oo aan laga filin oo uga hadlay xasilooni darida siyaasadeed ee iminka ay wajahayso Soomaaliya. Guddi ka tirsan Badbaado Qaran oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ma suuragal baa ciidanka Badbaado Qaran inay caasimada soo galaan? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Farmaajo oo iska diiday xilka xayuubin lagu sameeyey wasiir Xundubey oo saaxiib dhow la ahaa, iyo Rooble oo qaaday tallaabo farxad gelisay mucaaradka, wasiirkii ugu dhaqaalaha badnaa caasimadda Muqdishona kasoo xushay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday oo ku dhawaaqday in gurigeeda ay kasoo eriyeen Fahad iyo Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe saaro, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aad noogu soo gudbiso. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horeyne, waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka ayaa xalay sii xoogeystay kadib markii Xundubey oo ah wasiirka arrimaha amniga qaranka dowladda federaalk Soomaaliya xilkii uu ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana Rooble uu xilkaas u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada muddaxileedkoodu dhammaaday kana soo jeeda magaalada Muqdisho, isku haybna ay yihiin wasiirka xilka laga xayuubiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wareegtada uu soo saaray waxa uu si toosa u sheegay in xildhibaanka muddaxileedkiisu dhammaaday Cabdulaahi Maxamed Nuur uu u magacaabay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa uga mahadceliyey wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale xilka uu hayay iyo shaqooyinka uu soo qabtay. Laakiin durbadiiba arrintan waxaa kasoo horjeestay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray dikreeto uu ku leeyahay ra-iisul wasaaruhu isagoo aan ogeysin islamarkaana aan igala tashan xaaladan, suuragal maaha in uu ku dhiirado in haba yaraatee uu sameeyo xilka qaadis ama xil magacaabis. Waxaana aan la ogeyn xaalka iyo sida uu noqon karo, inkastoo Xundubey waraysi uu siiyey VOA da uu ku sheegay in isaga uu yahay weli wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhuna uu yahay xilgaarsiiye oo uusan ahayn dad nin xilka dadka ka qaadi kara. Wasiir Xundubey wuxuu muhiimad gaara ugu fadhiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii ciidanka Badbaado Qaran ay ku jireen magaalada Muqdisho, wuxuu hanjabaad joogta u jeedin jiray mucaaradka, gaar ahaan dadka ay isagu isku haybta yihiin. Laakiin ninka hadda la keenay ee Cabdulaahi Maxamed Nuur waa nin ganacsado ah oo saameyn ku leh guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ganacsi ee caasimadda. Waa nin fardaamin kara culaysyo dhaqaale haddii ay yimaadaan oo dowladda aan ka sugayn. Sidoo kalena waa nin la ra'yi ah ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Ilaa iyo beri haddii uu soo gaari waayo wasiir Xasan Xundubey magaalada Muqdisho oo uu wareejin waayo xilka wasiirka amniga, waxay ka dhigan tahay in Cabdulaahi howlihiisa caadiga uu iska qabsan doono. Haddaba maxay noqon karaan shaqooyinka ugu horeeya ee Cabdulaahi uu ka caabin karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble? Kow, in la geeyo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe xarunta taliska nabad sugidda ee Habar Khadiijo, halkaas oo uusan weli cagta saarin. Sidoo kalena wuxuu hoos u dhigi doonaa culays kasta oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xagga laamaha ammaanka uga imaan kara, sida saraakiisha daacadda u ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka marka la eego weli waa uu qasan yahay. Waxaa lagu waramayaa in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu wado qorshe culus oo xiisadan wax looga qabanayo.
Iyadoo mid ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya uu fashiliyey qorshe uu si hoosa u abaabulayo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka daacadda u ahaa 4tii sano ee ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Mahad Xasan Idris oo haatan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee madaxuleedkooda uu dhammaaday ayaa fashiliyey qorshe culus oo uu wado guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna shaaciyey inuu doonayo in shir deg dega uu isugu yeero xildhibaanada Soomaaliya ee intooda badanba ololaha doorashada ku kala maqan. Xildhibaan Idris oo waraysi siiyey VOA-da ayaa tilmaamay in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu fariimo u diray qaar ka mid ah xubnaha golaha, taas oo ku aadan shir deg deg ah oo uu yeelanayo baarlamaanka dalka. Waxaan arkayay fariimo uu guddoomiyaha baarlamaanka usoo diray oo uu ku leeyahay shir deg deg ah oo albaabada u xiran yahay ayaa baarlamaanka la isugu wacay. Idris ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in haatan Mursal uu shir isugu yeero baarlamaanka 10aad, iyada oo kii 11aad laga soo doortay 29 senatar, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu intaasi ku daray inaysan jirin fowdo ka weyn oo dalka la gelin karo marka loo eego tallaabada uu qaadayo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Waa nasiib darro aada u weyn in guddoomiyaha golaha shacabka hadda baarlamaanka 10aad uu isugu yeero baarlamaankii 11aadna 29 senatar ay dooran yihiin oo ay bannaanka joogaan, marka fowdo ka weyn oo dalka la gelin karo ma jirto, ayuu yidhi. Ma shaacin xildhibaanku waxyaabaha looga hadlayo kulanka uu sheegay in ilbaabada ay u xirnaan doonaan, islamarkaana baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday, gaar ahaan golaha shacabka, ay isugu imaan doonaan. Waxa ay noqon kartaa shaki xoogan oo la xiriira in Farmaajo uu ka shaqeynayo in si la mid a Xasan Cali Khayre muddo daqiiqada ah lagu dhawaaqo in xilka laga xayuubiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed oo muddo ka maqnaa dalka ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana si aan laga filin uu uga hadlay xaaladda Ikraan Tahliil iyo xasilooni darrida ka jirta siyaasadda labada xafiis ee ugu sareysa. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, haatanna ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta, Shariif Sheekh Axmed oo toddobaadyadii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho, wuxuuna si xeeladaysan uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo xilka qaadistii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shariif ayaa shirkiisa jaraa-id uga hadlay xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, kiiska Ikraan Tahliil iyo heshiiska laga gaaray murankii ka taagnaa doorashada gobolada waqooyi. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, isagoo ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn oo xilligan Soomaaliya soo wajahday. Sidoo kale wuxuu xusay in tani ay dhaawacayso rajada dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan in horey ay u socoto dowladnimada Soomaaliya. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna aada u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qabay in dowladnimada ay horey usii socoto, ayuu yiri Shariifka. Guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale shaaciyey sida lagu xalin karo khilaafka u dhexeeya labada xafiis ee ugu sareysa ee dalka, wuxuuna tilmaamay inuu jiro xalka in horey loo sii wado doorashooyinka dalka oo horey heshiiska looga gaaray. Mushkiladan waxay ku xalsami kartaa in doorashooyinka horey loo wado oo ay socdaan kuna socdaan si wanaagsan oo habsami leh. Dhinaca kale, Shariif marnaba ma uusan soo hadal qaadin si toos ah xilka qaadista Fahad Yaasiin iyo weliba ra-iisul wasaaraha tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu qaaday iyo jawaabaha madaxweynaha uu bixinayey. Dad badan oo la dhacsanaa siyaasadda Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhaliilaya in uu yahay shakhsi taageeraba u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo khatar badan dalka geliyey 4tii sano ee aynu kasoo gudubnay, khatarahaas oo qaarkood isaga lala beegsaday, sida in garoonka loo diiday dhowr jeer in uu ka dhoofo iyo diyaaraddii ka dejin lahayd magaalada Beledweyne oo raadeerka laga dansaday qalqal xoogganna gashay, iyadoo weli Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan caddeyn mowqifkiisa ku aadan isbeddelka lagu sameeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed waxaa loo arkaa inuu yahay qunyar socod hadba isku dayaya in uu qaado tallaabo dadka diblomaasiyadda yaqaano oo keliya ay fasiri karaan oo dadka caamada ah aysan fasiri karin. Magaalada Muqdisho guddi ka tirsan ciidankii Badbaado Qaran ayaa gudaha usoo galay, iyadoo ay socdaan kulamo kala duwan oo looga arinsanayo xaaladda cakiran ee iminka ka taagan labada xafiis ee dalka ugu sareysa. Xoguhuna waxa ay tilmaamayaan in shir u furmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwo kale oo Badbaado Qaran ku socda Islamarkaana lagu faahfaahinayo sida xaalka uu noqon karo iyo doorka ay Badbaado Qaran qaadan karaan, iyadoo aada la doonayo in loo xakameeyo. Saraakiishan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen dadaalo ay kula kulmayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xogta ayaa tilmaamaysa in saraakiishan oo kasoo horjeeda tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u wadaan talooyin ku aadan in awood ciidan looga hortago dhaqdhaqaaqyada sharciga baalmarsan ee xafiiska Farmaajo uu wado. Sidoo kale saraakiishan ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran ayaa la sheegay inay sheegeen in Muqdisho ay u muuqato magaalo aan dagaal horeyn ilaa laga qabto madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xafiiskiisa uu ka jiro mashquul badan ayaa la sheegay in aan loo ogeyn sida uu ka yeeli doono dalabka uga imaanaya kooxdii Badbaado Qaran ee horaanba hor istaagay sheegashada madaxweyne Farmaajo ee muddo 2 sano ah in loo kordhiyo. Xubnaha ka socda guddiga Badbaado Qaran waxaa ka mid ah Jenaraal Gacma Dulle, Jenaraal Koronto, Korneel Xareed Raage iyo Korneel Cusmaan Xaadoole oo dhammaantoodba ah saraakiishii hogaaminaysay ciidankii fashiliyey muddo kororsiga bishii Abriil ee sanadkan. Rooble haddii uu ogolaado waxa ay noqonaysaa in si toosa madaxtooyada ay u weeraraan, lamana ogaa sida AMISOM arrintan ay uga jawaabi karto. Guud ahaana waa naga intaa wararkeena maalinimo oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kan xiga, nabadgelyo.